Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo xogta caalamka iyo weliba barnaamijyo xiisa badan. Hogaamiyaasha Masar iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in dib loo bilaabo guddi loogu talagalay in ay ku habboon yihiin heshiis ku saabsan mashruuca ka howlgalka biyo-xidheenka webiga Niil ee khilaafka siyaasadeed labada dal ka dhex abuuray. Hadallada ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa abuuray colaad siyaasadeed, kuwaas oo ahaa inuu ururinayo 1 milyan oo nin si ay u difaacaan biyo-xidheenka webiga Niil haddii Masar ay kusoo qaado dagaal. Hadalkaas waxa uu dhaliyey ficil xanaaqa saraakiisha dalka Masar, inkasta oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in diblomaasiyadeedda ay tahay habka ugu doorbidayo in arrinta lagu xaliyo. Hadallada jawaabta cad ee ay ka muujiyeen madaxa difaaca ee amniga baarlamaanka Masar ayaa ahaa mid ay ku tilmaameen in haddii dowladda Itoobiya ay sii wado biyo xidhinka webiga Niil in ay u ogolaanayo in madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi uu ku dhawaaqo dagaal ka dhana Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqda inuu doonayo in lagu magacaabo halyeyga Afrika ee mustaqbalka, waxaanu doonayaa in xilligan hanjabaada labada dhinac iyo xiisada diblomaasiyadeed la dejiyo. Masar ayaa sheegtay Khamiistii in ay dagaal qaadi doonto saacadihii ugu dambeeyey hadalkaas kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu sheegay in haddii mid ka mid a kuwa ku lug leh wadahadalada ku guuldaraystaan in loo baahan yahay in xal diblomaasiyadeed oo labada dal ay isweydaarsadaan oo toos ah ay isweydaarsadaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu baarlamaanka u sheegay mar sii horeysay in aysan Masar joojin karin, islamarkaasina aysan dowladda Itoobiya ka laabanayn go-aanka ay lagu dhisayo biyo xidheenkani. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi waxa uu sheegay inuu ku jaha wareeray wadahadalada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Masar iyo Suudaan, waxaana uu sheegay in xilligani aysan Itoobiya wadi karin in ay xidho biyo xidhaankaasi inta diblomaasiyadda wadahadaladoodu ay socdaan. Waxa uu sheegay in guddiga farsamada loo baahan yahay inay go'aansadaan inta biyaha Masar ay awood u leedahay inay ka hesho biyo xidheenkani. Masar waxay leedahay militariga ugu awooda badan waqooyiga Afrika oo leh hawada iyo dhulka iyo dhanka baddaba, kuwaas oo deg deg uga kormari karaa dhanka Itoobiya. Haddii aan idiin dul marno awood kooban oo ciidanka Itoobiya iyo dalka Masarna, waxaa dalka Masar uu leeyahay diyaarado ka badan 900 oo diyaarado, halka dalka Itoobiya uu leeyahay 48 diyaaradood. Ciidanka difaacana waxaa dalka Masar uu leeyahay in ka badan 448,000, halka dalka Itoobiya uu leeyahay 352 ciidanka difaaca ah. Inkasta oo dowladda Itoobiya ciidankeedu uu yahay ciidan ku burburay dagaalada kala qaybsanaanta gudaha Itoobiya oo kala daadsan. Dhanka taangiyada dhulkana waxaa dalka Masar uu leeyahay in ka badan 4148 oo la mid ah in 10 jeer oo laba jibaaran ciidamada Itoobiya ee dhanka taangiyada dhulka uu kusoo laba jibaarmayo, waxaana dhanka Itoobiya ay haysataa 400 oo taangiye ah. Dhanka qarash bixinta difaacana waxaa dalka Masar uu haystaa in ka badan 17 jeer oo laba jibaar ah dhanka Itoobiya. Masar waxay u aragtaa in awooddeeda keliya ay ku joojin karto arrinta webiga Niil ayna wax kaga bedeli karto dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay ka bilowday Khamiistii. Itoobiya waxa ay leedahay taariikh xun oo dagaalo oo dariskeeda ay la gashay iyo kala qaybsanaan ciidankeeda ah. Marna ma laha qaab siyaasadeed ama qaab dhaqaale oo dagaal weyn. Labada dhinacba waxa ay u baahan yihiin in ay ka fadhiisadaan xal diblomaasiyadeed oo ay ka gaadhaan arrinta khilaafka siyaasadda ee labada dal, ayay sheegayaan diblomaasiyiinta dagaalku. Ruushka dhankiisa waxa uu isku dayayaa inuu farageliyo arrinta labada dal kadib kulan uu la yeeshay hogaamiyaasha shirkii Sochi ee dalka Ruushka. Masar waxay isku dayeysaa inay abaabusho olole diblomaasiyadeed siday cadaadis ugu saarto Itoobiya joojinta biyo xidheenka. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay Arbacadii soo xogatay in ay dalka Masar aqbashay Maraykanku inuu u fidiyey kulan wasiirada arrimaha dibadda oo looga hadlayay arrinta. Masar waxay ka walaacsan tahay mashruuc ku yaala meel ku dhow xadka Itoobiya iyo Suudaan oo qiyaastii 70% la dhammaystiro, waxaana xadidi doonaa qaybta hore ee webiga Niil ee dhanka Itoobiya. Itoobiya dhinaceeda waxa ay qabtaa in webiga biyo xidheenkani muhiim u yahay horumarinta dhaqaale, marka ugu sarreysana waxa uu abuuri doonaa in ka badan 6000 oo megawatt oo koronto ah. Addis Ababa waxay sidoo kale Masar ku eedeysay in ay ka horinayso geedi socodka gorgortanka mashruucan oo Itoobiya xaq u leedahay. Abiy iyo horaantii toddobaadkan sheegay in dalkiisa aan laga hor istaagi karin dhamaystirka biyo xidheenkani, waxa uuna ka digay in Addis Ababa ay leedahay malaayiin dad ah oo difaaci karaa dad dalkeeda haddii loo baahdo.